Maamulka iyo shacabka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa yeeshay kulankoodii saddexaad oo ay iskula lafagurayaan waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha horyaala. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo shacabweynaha degmada Xarfo ayaa yeeshay kulankii saddexaad oo looga hadlay waxyaabaha ka qabsoomay horumarinta degmada iyo caqabadihii ay la kulmeen. Kulankani saddexaad oo ay yeesheen maamulka degmada iyo shacabweynaha degmada Xarfo ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, ururada haweenka ee degmadaasi, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Daahir Kuru waa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana uu ka hadlay kulankaasi isagoo sheegay in isku tashiga shacabka iyo maamulka ay muhiim tahay.
Anoo soo koobaya higsiga saaka aan shirweynahan kusoo bandhigaynay, waxaa xaqiiqo ah oo qodob qodob aanu hadda usoo bandhignay in bulshada iyo maamulku markay isku tashadaan la gaarayo waxqabad iyo horumar. Waxaa kaloo codsanaynaa oo qodobada noogu jiray, sida aad ka daawateen projectorka, maamulku hadduu khaldamo, bulshada iskale, bulshadu inay saxato weeye. Ayagaa doortay iyo 34 tuulo hoos timaada aysan waxba ka qaban karin.
Nabadoon Xasan Macalin Daahir ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulankan.
Iyo xukuumaha naa wanaagsan intaas wey. Haddii intaa la helo, waxaanu nahay dawlad taama, aan degmo ahaano, aan gobol ahaano, ama aan qaran ahaano, ama maamul ahaano, waxaanu nahay markaas dad nolosha dhabtaa ku sugan. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Xarfow, maamulkii waa hadla, waa dhegeysananay. Burburkii kabacdina dalkeenu ku nool waa joognay, isku tashi, iskaashi wax ku noqonana.
Shirkan ayaa ah shirweynihii saddexaad oo ay yeeshaan maamulka degmada Xarfo iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo qeybaheeda kala duwan isugu jira, waxaana looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.